Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka hor inuu hore u aaday oo Qudus tegay oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda middaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey. Wiilal yaryar oo madax xiran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya oo aan taariikh garanayn oo aan dhaqan garanayn oo aan wax dadku isku yihiin aan garanayn. Marka hadduu tago, dee waa diyaarad unbuu raacay un, wax kaluu soo kordhin kara ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii waa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyey laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladdii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raacay, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ciro wixii uu khalday wuu khaldee, meeluu ku istaagi karuu hadda joogaa, meeluu dadkiisa ku badbaadin karuu joogaa. Mana badbaadinayso inuu hadda Talaabiib aado, wax ay u tarayso lama arko. Deegaankiisa caafimaad uma keeni doonto, waxbarasho uma keeni doonto, maamulkiisa uma midayn doonto, dadkiisa uma hagaajin doonto. Sida uusan ictiraafka qiimo u lahayn buu safarkiisaasna qiimo u lahaan lahayn, qiimo u yeelan doonin. Waxaa ka dhow inuu wixii uu sameeyey ka laabto, xalkana usoo laabto. Maslaxada dadka reer Somaliland maxaa ugu jira? Wadatashi inuu ka sameeyo. Ma la socotaan go-aankan hal qof oo kabinetkiisa xataa inuusan kala tashanin? Hal qof oo institutionada Somaliland lagalama tashanin. Asaga iyo dhowr wiiloo asaga ku xirxiran unbaa waxaan sameeyey, xoogaa yaroo dalaalna qolo dhexa laga qaatay. Intaasaa masiirka ummadda o dhan loogu cayaaro. Israa'iil goormay bilaabaysaa? 1978 bay bilowday Soomaaliya inay soo gasho horta, ay ka shaqayso. Dowladda Siyaad Barre ayadaa wax ka dumisay, SNM ayadaa tababartas. Ma ogtiin jabhadda SNM dadkii tababaray waxaa ka mid ahaa Israa'iil? SDF bay tababartay oo Talaabiib la geeyey oo lasoo tababaray. Waa aniga daanya idin lahaa waan u malaynayaa. Waa la sheegay hadda, waa la qiray, banaankaa lasoo dhigay, adduunyadana la fahamsiiyey, adduunyadaa loo sheegay dhibkiina lagu hayay ma ahana waxaan horey u socdeen. Jabhadihii magaalada Muqdisho burburinaya, ma waxaa umalaysaa inay meel dhow shaqadooda ka socotay? Meel shishay shaqadooda ka socotay. Marka hadda waa mahadsantihiinna ma dhihi karo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa hadda ka hor madaxweyne Maraykan inuu Clinton ahaa baan u malaynayaaba, intuu hadal yiri buu hadalkiisa aada uga helay. Waa gaal oo jazaaka Allah khayr ma dhihi kare, laakiin wax fiican buu yiri u dhah. Hadda nimankan waa mahadsan yihiin ma dhihi, mahadsantihiin ma dhihi karne, laakiin hadalkiina waa noo toosiyeen, doodiina waa noo toosiyeen, waxoodina bannaankay keeneen. Shaqadu laakiin waa socotay. Jabhadihii Etoobiya lagu tababarayay ilaa Talaabiib baa la geeyey oo lagu soo tababaray. Dadkii lagu soo tababaray waa nool yihiin. Arrinta marka meesha taala horta waxaa waaye jawaabtaas middaas. Middan kale, 85 way yar tahay. 95 shacabka Somaliland ku nool kulligood raallika ma aha. Waxa mudaaharaadayana wax yar oo soo kacay, waana sii wadi waayeen. Ogow, wax yar inta soo baxeen oo meelaha istaageen bay haddana bay laabteen. Marka shacabka waxaan raalli kama aha, institutionaduna raalli kama aha. In yaroo teleefoonkii la qabtay lagu wareersan yahay oo weli maskaxdu qasan tahay lagu jiraa. Markii lasoo baraarugana oo miyirku soo laabtana waa la ogaan doonaa. Marka yaanan loo qaadanin waxa kanuu horey u jireene cidina ma samaynin, Muuse Biixina ma samaynin, madaxdii ka horreysana ma samaynin. Ninkan unbaa maskaxdiisu intaa noqotay, isaga unbaana sameeyey. Cid kaloo mas-uulka ahoo loo qabsan karana ma jirto. Maamulka hadda Somaliland ka jira madax kala duwan baa soo qabatay. Marxaladda taariikh ahaan xoogaa dheerayd la darsi kara waxay ahayd marxaladii, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dad fara badan oo taariikhda yaqaana xoogaal bay u yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadafkiisu wuxuu ahaa koonfur inuu heshiisiiyo oo shirweyne u qabto oo isugu geeyo deegaanadaas, meeshaasna ay ka soo dhex baxdo in asaga lagu maamuuso Soomaali midaysan oo mid ah inuu madaxweyne u noqdo, ama ay ka soo baxdo inuu asaguba sheegto inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, calamadii Soomaaliya meel kastoo laga mudi lahaana uu ka mudo. Laakiin shaxdaas maxaa fashiliyey? See lagu fashiliyey? Maxaa ku dhacay? Wakti kale iyo dood kale ay u baahan tahay. Ma raba hadda caawa inay doodda iga leexato. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay isagoo ka xun inuusan Soomaali isla joogin.
Qorshihii uu watayna laga leexiyey. Waxaa ku soo xigay Daahir Riyaale Kaahin oo maskax sirdoon lahaa, fahamna bulshada u lahaa. Isaguna wuxuu xoogga saaray in deegaanadii isticmaarka Ingiriiska intuu haystay si dhammaystiran uu u wada gaaro, kabacdina uu abuuro deganaansho siyaasadeed, uu abuuro deganaansho dhaqaale, dhulkii ay Ingiriiska xukumi jireenna uu gaaro. Meeshaas markuu gaarayna wuxuu rabay inuu bilaabo lobby iyo shirkado inuu inta raadiyo uu yidhahdo hala ila raadiyo in Somaliland la aqoonsado. Waxaa ku soo xigay Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu helay la talin sharci ah, la talin siyaasadeed iyo khubaro. Wuxuuna fahamsanaa hadday noqoto waxa la yidhaha ictiraaf inay Xamar ka soo jirto, meel kaloo loo dooni karo inaysan jirin. Waatuu sameeyey in wadahadalladii la furay, golayaasha Somaliland la geeyey, la wada ansixiyey, wadahadalladii u horreysayna la furay, ilaa waa dhoweydna ay wadahadalladaas socdeen. Wadahadalladaas hadafkeedu wuxuu ahaa: war xalkanaga Muqdishu yaallaa, meel kaloo adduunyada ka mid ah oo aan ka heli karno ma jirto. Haddii Siilaanyo uu baxay, Allah u naxariisto, waxaa yimid Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay Qarbajoofkii Midooda Sofiyeed kala diray Somaliland, asagaa kala diray, deegaanadii dhibaato ka dhex sameeyey, bulshadiina isku dhex burburiyey, meelaha qaarna weeraray. Waad garanaysaan wixii uu Laasacaanood ka geystay, oo hadduu diyaarada haysan lahaa waa duqayn lahaa, sababtoo ah abwaanadii buu hoobiyo ku garaacayay. Haddii marka uu diyaarada ka waaweyn iyo miigag haysan lahaana wuu ku dhufan lahaa. Taas wuxuu asagu noqday ninkii Somaliland deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan usii kala baabi'iyey. Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday, Soomaalida qalday, Soomaalida Xamar joogta qalday, dadka dibadaha jooga qalday, xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday, dowladaha Islaamka ah ee haddeertan ka soo horjeeda dad kuwii waxa laftigooda wuu soo qalday. Wuxuu gedi jiray waxa la yidhaahdo aniga midnimada Soomaaliya aan rabaa, ictiraaf waxa la dhaho ma aadi doono, aqoonsi ma rumaysno, waxaasuu cid walba ku oran jiray. Aniga dadkii rumaystay baan ku jiro oo moodaya inuu run sheegayo, laakiin gadaal baan ka sharxi doonaa. Mowduucii ictiraafka gacantiisu ku burburiyey, wuuna tirtiray. Rajo dambe oo ictiraaf la yidhaahdo oo reer Somaliland u imaan doontana ma jirto. Markii la gaaraan markaan hadalkaan sii wadaana sharxi doonaa. Laakiin asagu waddadii la filayay inuu midnimo la soo aado, Soomaali isku soo celiyo, waddo aan ahayn buu aaday oo qardajeex ah, oo wixii hankii xataa ay lahaayeen, ama sharci ha u ahaade ama sharci darra ha u ahaadee, asagaa gacantiisa ku burburiyey. Reer Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo waxgaradka Somaliland waxaa la rabaa inay fahmaan waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye ictiraafkan Israa'iil ay bixisay laba shay oo asaasi ah oo reer Somaliland ay ku taagnaayeen. Mid waxay ahayd waxaan la soo noqonnay dowladdii aan lahayn baan la soo noqonnay. Taa waa aniga idin iri waa dood sharci ah, waqti dheer qaadanaysa, ma raba hadda inaan galo. Doodda labaaday ku taagnaayeen waxay ahayd inay yihiin dhibanayaal nidaamkii Siyaad Barre uu dhibaateeyey. Mararka qaar codka kor loo qaadayo oo la dhahayo koonfur baana laga dhibaateeyey. Inaa marka doodaadu ay ahaato dhibane Falastiin dhibka loo geysanayo kii u geystayna aad la jirsato. Reer Somaliland, maamulka Somaliland doodii ugu cuslayd oo uu haystay buu maalintuu WhatsApp callka Netanyahu kula hadlay oo iska tirtiray. Sidaa darteed dad fara badan oo waxgarad ah oo reer koonfur ah ama Soomaaliya oo dhan ah oo anigu aan ku jiro, markaan dibadaha marayno, meelo badan aan tegayno, oona la yidhahdo maxaa Somaliland aqoonsi u rabtaa, annagoo hoos fiirinaynaan waxaan odhan jirnay waa la dhibaateeyey, dhibaatadoodana in xal loo helo waayo. Laakiin maanta ma u malaynaysaa in hoos la fiirinayo qofka Soomaaliga ah markuu dibadaha tagana? Hadda waxaa la bilaabay in la weydiiyo adiga reer Somaliland baa tahay mise reer Jumbo waxaa tahay Muqdishaa tahay? Sidaa darteed kaarkii ugu weynaa ee ugu cuslaa ee macnaha sameynaya wuxuu ahaa inay dhibanayaal ahaayeen oo dowladdii dalka soo martay ay dhibaataysay. Inay dhibaato dhacday lama inkiri karo, in dulmi loo geystay lama inkiri karo. Madaxdii Soomaalida kulligoodna waa wada qireen, qaarkoodna waxayba ka bixiyeen garaabasho, waa ka garaabeen, raaligelinna waa ka bixiyeen. Sidaa darteed waxaa dhimatay maalintii WhatsApp callka ay ku wada hadleen labadaas nin inaan mar dambe la sharxi doonin. War adiga xaggee aaday? Haddaa adiga cabanaysay, ma nin 100,000 dilay Oo dhowr boqol oo dhowr milyan oo qof qaxiyey oo ilaa hadda dhibaato aaday baa telefoon u dirtaa, waxaa leedahay dhibanaan ahay ee aqoonso. Marka adiga shalay madluumiyaad sheeganayso, waa laiga gardaran yahay lahayd.